أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واذكر ka sheekee nabi allow، إذ waqti يرفع uu kor yeelayey إبراهيم إبراهيم القواعد asaasyada الكائنة ka ahaatay من البيت kacbada ka ahaada، وإسماعيل Ismaaciilna uu kor yeelayey، يقولان xaalay odhanayaan: ربنا يا ربنا، تقبل aqbal، منا annaga naga aqbal، بناءنا dhismaha annaga beyd Ilaahay aan dhisay، إنك adigu أنت adigu Ilaahayow السميع kii maqlahayaa tahay لما يقال، العليم لما يفعل waxa la samaynhayana waa og. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, nabigu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: ka sheekee ummadaada uga sheekee. Maya, reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa oo laleeyahay Nabiyullaahi Ibraahim xusa oo xusuusta waqtiguu falkan uu samaynayay. Xusuusta maxaad u xusuusanaysaan? Wuxuu Ilaahay asaga weydiisanhayey, ummadda asaga ka dambaysana uu weydiinhayey, Yahuudiye ma ahayn, Nasraaniyana ma ahayn, islaamnimo unbay ah. Midda hadda aad diidantihiin oo hor taagan tihiinna ayadii wey. Haddaa Ibraahim raacsan tihiin, Ibraahim wakaas islaamnimo naftiisa uga alla baryaya, ummaddii ka dambaysay Ilaahay u weydiinaya inay islaamnimo ku noolaadaan. إذ يرفع إبراهيم nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam alkhaliil ayaa kor yeelaya qawaaciduu kor yeelaya, waa asaasyada beytka Kacbada, asaaskeedii, gundhigeedii, saldhigeedii ayuu kor u soo kicinhayaa oo dhismuhu kor ugu soo qaaday, binuu kor ugu soo qaadaya. Kacbada cid dhistay ayaa u horreeyey haddii la dhaho, Nabiyullahi Ibraahim baa u horreeyey, way dhici kartaa. Waa xadiida oo saxiixa ama aayad Qur-aanka ka mid ah oo caddaysay hebel baa kow Kacbada dhisay, dhagax dhicigii koowaad lahaa ma jiro, oo si caddaana u caddaysay. Laga yaabo Qur-aanka ishaaradiisa إن أول بيت وضع للناس iyo وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت iyo meeshuu qafaraba ahayd markii uu ilmaha keenahayey, markii la fiiriyo asaga inuu u horreeyey dhici karte, laakiin ma caddayno Qur-aanku. Xadiid waxaa jirta aan asax ahayn, saxiix aan ahayn oo daciif ah, iyo akhbaar oo salafkii saalix ahaa ee laga sheego xaggooda oo Kacbada inay 10 gacan ay soo martay, Nabiyullaahi Ibraahimna gacmihii dhisay ta afara u ahaa looga horreeyey. Kow malaa'igtaa dhistay, oo markii jinniga dhulka uu deganaa oo uu fasaadinhayay dib dhulka kula noolaayeen ayay Ilaahay weydiisteen beyd Ilaahay u karaameeyey ay ku cibaadaystaan, halkaa ka dhisaa layidhi. Meesha arada xudunta ka Mako, weliba Kacbada meesheeda dhulka laga fidiyey, meeshaasaa Ilaahay doortay oo Kacba noqon doonta ummaddu ay u soo tukatay islaamka eh, ummatu Maxamed eh, halkaa beyt ka dhistaa malaa'igta u horreysay. Marka malaa'igta bacdigeed kumaankum sanaa soo wareegteen, Nabiyullaahi Ibraahim Aadam baa haddana dhisay, haddana Shiithin ayaa dhisay, Nabiyullaahi Ibraahim baa markii labaad afaraad markaa dhisay. Marka shicir bay ku kulmayaan oo waxay dhahaan: بنى بيت رب العرش عشر فخذهم ملائكة الله الكرام فآدم فشيث فإبراهيم ثم عمالق، فشيث فإبراهيم ثم عمالق، قصي قريش قبل هذين جرهم، وكذا عبد الإله بن الزبير بنى كذا، وعبد الله بن الزبير بنى كذا، بناء لحجاج وهذا متمم. Marka maradii afaraad iyadoo mar kastaba baaba'aysa ayuu Nabiyullaahi Ibraahim dhisay. Waxaa ku xigay camaaliqadii qolay la dhihi jiray ku xigtay oo shan ahaa. Waxaa ku xigay Qusay, awowga shanaad ee nabiga ayaa dhisay. Quraysh ayaa ku xigtay. Quraysh inay Kacbada dhisay nabigaaba sheego caddeeyey inay dhistay ayadu. Oo haddii yani maaragtay qowmkaada Quraysha xadiidu cahdin biislaamin aysan ahayn, Kacbada waxaan ku celin lahaa asaasyadii Nabiyullaahi Ibraahim, ayagoo ay ka soo soko dhigeen. Marka Quraysh baa markaas haddana dhistay. Waxaa xigay Quraysh markaas Cabdullaahi ibnu Azubayr, Xajaaj yaa u dambeeyey, 10kaas. Marka Nabiyullaahi Ibraahim wuu kor yeelay, macnaheedii wuxuun dhulka laqay oo asaaskii hore oo asaasyadii ummadihii hore asaasyada dhulka ku jiray kiibuu helay, kiibuu ku qabtay oo kasoo kor yeelay, ee asagoo gundhigaya dhagaxdhigu markaa ma lahayn yuu macnuhu noqonaya. فإذ يرفع إبراهيم القواعد markuu kor yeelayay asaasyada من البيت uu ka kor yeelay, ama من البيت xaalay ka ahaadeen القواعد الكائنة من البيت. وإسماعيلuna waa la dhisahayey Nabiyullahi Ismaaciil. قائلين xaalay leeyihiin ama يقولان waxay odhanayaan, qowl in la qadaro yaa laga maarmaana, maxaa yeelay jumladan talabiyada ah xaalo inay dhacdo lama ogolo, naxwi ahaan lama ogolo. يمنع هنا إيقاع ذات طلب وإن أتت فالقول أضمر تصبي. يقولان xaalay odhanayaan: ربنا يا ربنا، تقبل أقبل منا بناءنا dhismahan aan dhisayno oo adiga darta aan u dhisayno, Kacbadii Ilaahay uu karaameeyey, buqcada arlada u fadli badan ahay, dhismaha aan dhisayno khayr iyo ajir baan ka rabnaa, Ilaahu naga caq. إنك adigu أنت السميع لنوايانا waxaan niyeysannahay oon qalbiga ku hayno adigu Ilaahow, yani ma arta أنت السميع لأقوالنا waxaan ku hadlayno waad maqlaysaa. العليم بنوايانا waxaan niyeysannahayna oo ikhlaaska iyo niyada noo qarsoonna waad og tahay, Ilaahuna aqbal.
Saas Ilaahay ka baryay. Rabbana yaa rabbana wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba hoggaansantay, laka, adiga kuu hoggaansamay. Wa min dhurriyatina, wajcal min dhurriyatina, awlaadda annaga iyo nasliga annaga xaggiisana ka yeel, ummatan, jamaaco, jamaacadda oo muslimatan, muslimada hoggaansamaysa, laka, adiga kuu hoggaansamaysa. Wa arinaa, ilaahuna bar, manaasikana, cibaadaadka annaga bar. Watub, toobad aqbal, calaynaa, annaga naga toobad aqbal. Innaka adigu allo, anta adigu, attawaabu, allihii toobad aqbal daba maa tahay, alraxiimu, oo naxariista, subxaanahu wa tacaala. Ilahay baryana waxay dhaheen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, laba adiga kuu hoggaansan ilaahu naga dhig. Macnaha islaamnimo aana haynin oo naga maqan hadda noo nasi oo nagu irsaaq macnaheedu ma aha. Kufriga iyo macaasida ka sokaysaba ambiyada Ilaahay waa ka mustaxiil inuu ka dhaco. Ee waxaa weeye islaamnimada iyo iimaanka aan haysano Ilaahu noo daa'im yeel. Maya, islaamka waxaa laga wadaa istislaamkii macnaa alkhuduuc ahaa iyo wa ikhlaas alcibaadati lilaahi ahaa, diin toosan Ilaahay in lagula noolaado, taasay ka alla baryayaan. Taasna Ilaahay waa siiyey. Ilaahu noo daa'im yeel wey. Muslimayni laka wajcal min dhurriyatina ummatan muslima, annaga nasliga annaga iyo awlaadda annaga Ilaahu waxaad ka dhigtaa ummad jamaaco ka samee, jamaacaddu muslimatan, muslimada. Ummaddu waa jamaaca, umma jamaaca laga wadaa. Qofku hadduu yahay keligii ah qof lagu daydana ummad wuuba iska noqon kara. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Ummadda ereyga ana macaani kale waa loo isticmaalaa oon jamaacada ahayn. Marka ummad muslimada Ilaahu faraca annaga ka samee. Ilaahay waa aqbalay ducadoodii, Ilaahay waa aqbalay oo ummadda Nabi Maxamed baa magaca iyada qaato, muslimad noqotay. Waxa islaamka magaca ah na siiyo oo nagu magacaabo Ilaahayna nooga baryana ayaa u horreeyey Nabiyullaahi Ibraahim. Millata abiikum Ibraahim wasamaakum almuslimiin. Ummatan muslima laka, adiga ku hoggaansan, ku adeecsan, kaa dambayso cibaadada iyo diinta adiga kuu baraxtirayso. Wa arinaa macnaheedu waxaa weeye natusi, waxaa laga wadaa macnaha callimnaa, nabaro, wacarifnaa, aqoonteeda nasii, manaasikana, manaasigta cibaadaadka annaga waa lagu fasiray. Manaasika xajina, acmaasha xajka nabarna waa lagu fasiray. Manaasikana madaabixana, habkaan wax u gowracno, wax u xalaalayno nabar waa lagu fasiray. Inta manaasikana macnaha sharaa'ica diinina oo guud waa lagu cibaadaystaaye. Nusuku ama waa cibaado ama waa dabxi, garanaysa taana bar wey, tacliim noosi manaasika xajina. Waxaa kaloo manaasigta lagu fasiray mawaadiica xajina, meelaha aan u xajinayno oo xajka acmaashiisa lagu qabanayo. Manaasik alxaj haddii acmaalihi waxay isugu jirtaa meelo uu la tegahayaba oo tegitaankeeduba ay cibaadadii tahay, xajka ay tahay. Labada nambar. Watub calaynaa, ilaahu naga toobad aqbal, naga toobad aqbal. Mar kastaba toobadaan cusboonaynaynaa tawaaducan iyo ictiraafan lilcubuudiya, tawaaduc iyo cubuudiyadii oon qirsannahay darteed baan toobadda cusboonaynaa. Ilaahu naga toobad aqbal, maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu, attawaab baa tahay, kii in badan toobada aqbala, alraxiimu liman taaba, kii toobad keenana u sii naxariista. Toobaduu ka aqbalaya, dembigiisi buu dhaafayaa, naxariis buu Ilaahay u siyaadinaya subxaana wa tacaala. Rabbana yaa rabbana wabcad, soo saar, fiihim fii duriyatina rasuulan ka soo saar, rasuulkoo minhum min anfusihim, ayaga ka dhashay, rasuulkoo yatlu akriyo, calayhim dushooda ku akriyo, aayaatika, aayadahaada ku akriyo, wa yucallimuhum bara, alkitaaba, qur'aanka bara, walxikmata, sunnada bara, wayuzakiihim tahira, shirkiga iyo xumaha ka tahira. Innaka adugu allow, anta adugu, alcasiizu, allihii qaaliba baa tahay, fii amrihi, alxakiimu fii suncihi baa tahay. Rabbiyow, alla barigoodii bay sii wadeenoo rabbanaa wabcad, soo saar, fiihim fii duriyatina ka soo saar, fiihim fii duriyatina. Waa nabiga Maxamed bay ku wadaan, maxaa yeelay nabi wax nabi ah oo Ismaaciil intuu ku abtirsado halkaa Nabiyullaahi Ibraahim uga gudbo waa nabiga bis. Ambiyada kale tiro badneed ee Nabiyullahi Ibraahim ka dambeysay can ariiqi Isxaaq bay Ibraahim ka gelaysay. Marka waxa uu Nabiyullaahi Ibraahim ka alla baryayo inuu Ilaahay u soo saaro ummadda asaga awlaadiisa iyo farciisa dambe ah waa Nabi Maxamed. Saa daraaddeed ku nabigu lahaa: ana dacwatu abi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim alla berigiisii baan ahay, bishaaratu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa bishaaradiisii baan ahay, wa ru'yatu ummi, hooyadii aragtidii baan ahay.
Markay i dhalaysay yaa waxay aragtay nuurun kharaja minha fa adaa lahu qusuuru Shaam, ay la iftay sarihii Shaam ay la iftay. Intaba waan ahay. Wabacatha fiihim, fii ahli Makatana waa la yidhi, fiihim fi duriya rasuulan ka soo saar, rasuulkoo minhum ayaga ka dhashay, rasuulkoo yatlu akrinaya, calayhim ku akrinaya. Waa sifade, haddaad rabtana waad xaalayn kartaa oo rasuulku waa la sifeeyey, wuu khasismay. Mar hadduu nakiradu khasisato waxbaa laga xaalayn karaa. Yatlu xaalu akrinaya, calayhim dushooda uu ku akrinayo, aayaatika aayadahaada qoran uu ku akrinayo. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkii uu barayo. Kitaabka waa Qur'aanka, walxikmatina waa sunnada. Tafsiirka u xoog badan xikmada ka asagaa wey. Waxaa kaloo xikmada lagu fasiray alcilmu walcamal, cilmi iyo camalfal wada jira baa lagu fasiray xikmada. Xikmada baray qofku labada hadduusan wada wadanin, cilmi iyo camalfal isku jira hadduu haysaninna, waa xakiimba lama dhihi karo, xikmuu leeyahay lama dhihi karo. Xikmadda waxaa kaloo la yidhahdaa waa kelimatun wacadadka aw nahadka can qabiixin aw amaradka bilmakruba. Kelimo weeye wacadadka ku wacdisay, kelimada ku wacdisay ee ku waanisay xikmo wey. Kelimada dacadka ilaa makruma, wax wanaaga kugu yeedhayna xikmo wey. Nahadka can qabiix, kelimada waxun kaa reebtayna xikmo wey. Xikmada waxaa kaloo lagu fasiray fahmu lqur'aan, qur'aankoo la fahmo waa lagu fasiray. Alfiqhu fi diin, diinta guud oo la fahmo xikmada waa lagu fasiray. Sunnada rasuulka waa lagu fasiray. Alkitaaba haddiiba lagu cadfay in ay xikmadu tahay sunnadii, tafsiirka u xoog badan. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran, taas way ballaaran kartaa, laakiin tan ayada iyo kitaabka isku cadfan yihiin, xikmadii uu nabigu lahaa, qur-aankii iyo waxyi kaloo la mid oo barbar socda oo xikmo ah oo sunno ah ayaa la isiiyey, taasay ku dhacaysa. Wayuzakiihim, wuu tahirayaa rasuulkaasi. Rasuulkaasi horta ayagu ka dhashay, aayadahaadii tanziili iyo kowni waa barahaya, waa ku akrinaya, kitaabkii buu baraya, xikmadii buu baraya. Yuzakiihim intaasoo yaa lisu raaciyey. Wuu tahiraya, shirkii buu ka tahiraya, dunuubtii xuxumayd ayuu ka tahiraya. Yuzakiihim waa taskiinaya, yowma alqiyaama ayuu taskiinayaayo inay ahal u yihiin rususha Ilaahay inay u martiqacaan ummadiisu ayuu ku taskiyeynaya. Ninka shaahidka ah meelaha qaarkood taskiya u baahan yahay in la taskiya, isagoo la taskiyeynin shaahid ma noqdo. Markay ummadeennu marka u markhaati kici doonto rusushii hore inay ummadahoodii diin gaadhsiiyeen, waxaa taskiyeynayo ahal bay u yihiin, aqoontooday qabaan, kitaabkii kutubaha lagu khatimay akhriyeen, dhahahayoo taskiyeynhaya, markhaatiga ahl iga dhigahaya nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yuzakiihim waa taskiyeyn ummadiisu yowma alqiyaama taskiyeyn doonaa. Ma yuzakiihim wuu ka zake qaadi doonaa. Inta waa lagu fasiray. Innaka anta adigu alcasiiz, allihii qaali baa tahay, fii mulkihi waxa uu leeyahay asaga ka soo haray, allihii uu qaaliba oon lala dhirirtamaynin baa tahay, alxakiimu fii sunci. Waman yargabu, waman keebaa yargabu nici kara oo ka tegi karo can millati Ibraahim, nabiyallaahi Ibraahim diintiisii, ilaa man qof mooyeene safiha ka jaahil noqday, nafsahu naftiisa ka jaahil noqday, garan waaye. Walaqad xaqiiqi istafaynaahu, Ibraahim waan doorannay, fi dunya adduunyada dhexdaan ku doorannay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhiradana la min asaalixiin, kuwa susuuban ayuu ka mid yahay buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Ayadan culammadu waxay leeyihiin waxay soo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa dacwo wuxuu gaarsiiyey laba nin oo la dhalatay, mid Muhaajir baa la dhihi jiray, midna Salama ayaa la dhihi jiray. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi: qad calimna, waxaan Towraad ku ognahay, Ilaahay Towraad inuu ku caddeeyo ay ku taallo inuu Ilaahay soo saari doono min nasli Ismaaciila ka soo saari doono nabiyan ismuhu Axmed, nebi magaciisu uu Axmed yahay. Weliba waad ogtihiin Towraad waxaa ku taallay: faman aamana bihi faqad ihtada, ninkii Maxamed rumeeyo waa hanuunay, waman lam yumin bihi fahuwa malcuun, ninkii rumayn waayana waa malcuun. Saasaa Towraad ku sugnayd. Waad ogtihiin walaalayaalow, lacnaday inagu dhicine rumeeya nabiga aan rumayn. Salama waa raacay, waa iimaanay, waa rumeeyey nabigii, Muhaajirna waa diiday. Ayadan baa Ilaahay soo dejiyo, asagaas ayay ku soo degto sababu nuzuulka lahaa. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi weeyo, nin kastoo diinta Nabi Muxamed iska riixa waa soo gelaya. Maxaa jira? Diinta Nebi Muxamed waa diintii Nabiyullaahi Ibraahim.
Nabiyullaahi Ibraahiimna musallam cinda aljamiic weysaan hore usoo sheegnay. Nasaaradu way sheeganaysaa, way ogoshahay. Yahuudduna way sheeganaysaa, way ogoshahay. Carabtu way sheeganaysaa. Waxay ku dhaqmahayeen falxumada badnaa yay leeyihiin diinta Nebi Ibraahim baan bahaysanaaba. Nimaan ogolayn mala. Haddii aad diintii Nebi Ibraahim aad ka wada raadli tihiin, ayadii oo weliba samco oo xanafiye ah oo aad loo timaftiro la fududeeyey, Nabi Maxamed baa wada oo alla barigiisii iyo dacwadiisii ah, alla barigiisiibuu ku imaaday, diintiisina haya, kan raacow. Kii diida soo maaha Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii nin diiday ayuu iska noqonayaa macnuhu saawo. Oo waxay ku tarqiibinaysaa ummadda diinta Nebi Ibraahim waa diinta Nebi Maxamed, waa diintii Nebi Ibraahim in la qaato ay ku tarqiibinaysaa, wayna tawbiiqinaysaa cid kastoo iska riixay diinta Nebi Maxamed inay iska riixay diintii Nebi Ibraahim ayay aayaddu sugaysaa. Laa axada, qof ma jiro, yarqabu necbaysan kara can millati Ibraahiima, nabiyallaahi Ibraahim diintiisii wayo diin Maxamed weeye, ilaa man safiha, qof ka jaahil noqday, nafsahu ka jaahil noqday, naftiisi buu ka jaahil noqday, uu garan waaye waxay tahay. Maxaa yeelay qofku markuu iimaanka diido oo mushrik uu noqdo, Ilaahay keyrkii caabuday, xidig caabudaya, dayax caadahaya, qorax caabudaya, dhagax caadahaya, sanam caabuday, wax uu noocaas oo Ilaahay keyrkii wuxuu aan bahaaday qof caabudaya markuu noqdo, qof naftiisa ka jaahil noqday buu noqonaya. Limaada? Liannahu lam yacrif khaaliqa, khaaliqiisi uuba garan waayey, ma naftiisuu garanaya ka asaga. Ilaa man safiha nafsahu, nin naftiisa khasaariyey mooyaane. Safahan asaga oo meeshan mufasiriintu khasaaro way ku sifasireen. Ilaa man safiha nafsahu ahlakaha, nin naftiisa halaagay oo bi'iyey waa lagu fasiray. Ilaa man safiha nafsahu ay jahalaha, nin naftiisii yani ma aragtay ku jaahil xukmiyey oo wax magarad safiihada oo fudud ka dhigay wey, qiimi riday. Maxaa yeele qofku hadduu maslaxadiisa garan waayo, naftiisii buu baabi'iyey wey. Ilahi wuxuu yihi walaqad istafaynaahu fi dunya, nabiyallaahi Ibraahim adduunyada waa ku dooranay, khaliil raxmaan buu ahaa, bilkhullati warisaalati ayaa Ilaahay ku doortay subxaanahu wa tacaala. Wa inahu fi laakhirati lamina asaalixiin, aakhiradana addoomaha Ilaahay saalixiinta ee darajaadka sare ee jannada Ilaahay uu geeyo yuu ka mid noqon doonaa. Culamada qaar waxay dhaheen aayadda taqdiim iyo takhiir baa ku suganoo waxaa weeye walaqad istafaynaahu fi dunya waalaakhirati bay ahayd, adduunya aakhira waa dooranay Ibraahim. Wa inahu lamina saalixiina fi nafsi lwaqt, aan dooranay haddana saalixiintuu ka mid yahay. Wadkur ka sheekee nabi Allow, id waqti qaala uu u yidhi lahu liibraahim rabbuhu uu u yidhi aslim islaam. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, caalamiinta makhluuqaadka rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Ummadaada waxaad oga sheekaysaa markii rabbi nabiyullaahi Ibraahim rabbigiis uu u yidhi aslim islaam, macnaha awjid ilislaama, islaamnimadii isagoo hadda min cadim adoo ka fadhiya keen, macnuhu ma noqo, ma aha, ma noqon karo kaa. Macnuhu waa noqonaya dum calaa islaamika, islaamnimada haddaad haysato ku toosnow oo daa'im oo sii ad adkee, macnuhu saasuu noqonaya. Maya, akhlis diinaka wa cibaadataka lilaahi, Ilaahay u baraxtir diintaada iyo cibaadadaada, saasay noqon karta. Maya, fawad amraka ila Allah, Ilaahay u hoggaansano amarkaada isaga u dhiibo. Aslamtu lirabbi alcaalamiin, cid kale maya. Wawasa wuu dardaarmay bihaa bitilka alwasiya, dardaaranka asaga yu Ibraahiimu Ibraahim u dardaarmay, ama wasa wuu dardaarmay bihaa bitilka alkelima yu Ibraahiimu u dardaarmay baniihi wiilashiisi, wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmay. Qaala waxay dhaheen yaa baniya, wiilashaydiiyow, in Allaha Allah subxaanahu wa tacaala istafaa waa doortay lakum idinku idiin doortay addiina diinta, falaa tamuutunna ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aad tihiin mooyeen. Amarka Ilaahay uu siiyey oo aslim lagu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, asagana uu ka jawaab aslamtu lirabbi alcaalamiina uu yidhi, nabiyullaahi Ibraahim farciisii iyo awlaadiisii waa u dardaarmay. Nabiyullaahi Yacquubna sidoo kale awlaadiisii buu u dardaarmay. Wasaa biha Yacquubu baniihi aydan, xudifa min athani lidalaalati alawali calayhi. Yaa baniya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi waa Ibraahim ama waa Yacquub, midkood wey, midkii la arkaaba inuu midka warkan le uu yahay way dhici kartaa. Wiilashaydiiyow, in Allaha astafaa lakum addiina, diinku Ilaahay idiin dooran, waxaa idiin dooran ee Ilaahay inaad ku noolaataan ood ku dhimataan uu rabo Waa diintaas, diinu islaamka ah. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo hoggaansan oo muslimiina mu'minuuna Ilaahay rumaysan xaaladda idinkoo ku sugan mooyeene si kale ha ku dhimanina. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, maba soconayso. Qofku laabudda wuu dhiman, geeriduna waa waajib. Macnaheedu waxaa weeye ilaa fi xaalati alislaami waliimaan, idinkoo ku dheehan oo xagsanaya marka ayadaa dhinta wey. Daa'ima islaamnimada ilaa ay tiini timaado, macnuhu waa sida. Am kuntum, akuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga xaadira, id waqtigii xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba, nabiyallaahi Yacquub calayhi salaam, almowtu, geeridii markay ku soo xaadirtay. Id waqti qaala uu u yidhi libaniihi, wiilashiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, ma ayu shayin, shaygabaa tacbuduuna caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaashayda, bacda mowtii. Qaaluu, waxay dhaheen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahadaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayadaadii ilaahoodii baan caabudaynaa, Ibraahiima ahaa wa Ismaaciila ahaa wa Isxaaqa ahaa. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaahu waaxidan keligii ah. Wa naxnu annaguna muslimuuna munqaaduuna, kuwii hoggaansan baan nahay, lahu, lihada alilaah, ilaaha asaga. Ayadan culimmadu waxay leeyihiin waxay soo degtay qole yuhuuda nabigu imaato, waxay dhaheen: alaa taclam, miyaadan ogeyn, ana Yacquuba yowma maata wasaa baniihi bilyahuudiya? Yacquub maalintuu dhintay wiilashiisu inuu yahuudiyadii u dardaarmay miyaadan ogeyn bay ku dheheen, oo ku noolaada ku dhintay yahuudiyada inuu yidhi. Markaasuu Ilaahay ku beriyey hadalkii asaga ahoo, ma idinkaa goobjoog ahaa? Annagaa goobjoog ahayn, xaadirayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oona ka maqnayn meeshii arrintaa ka dhacday. Wuxuu Yacquub wiilashiisa u dardaarmay islaamnimay ahayd, tawxiid bay ahayd, Ilaahay cibaadada in lagu gooni yeelo ayay ahayd. Waxaad sheegaysaan ma ahayn wey macnuhu. Amtan ayada ah bimacnaa am almunqatica, tii munqaticada ahayd, oo macnaa bal bay noqonaysaa, ama bimacnaa hamzat listifhaam bay noqonaysaa, ama bimacnaa bal iyo hamzatulistifhaam wada jiray noqonaysaa. Inta way noqonaysaa amta munqaticada. Am kuntum, akuntum shuhadaa, goobjoog miyaad ahaydeen, id xadara Yacquuba almowtu, Yacquub markuu ku soo xaadiray mowtkii, geeridii baa ku timi, way ku soo xaadirtay. Waa maxay? Amaaraadkii iyo muqadamaadkii geerida ayuu arkay inuu socdo oo adduunyada faaruqayo oo uusan sii waaraynin buu arkay. Markaasuu dardaaran dhiibayo, wiilashiisii buu hubsaday hadiga iyo tawxiidka iyo iimaanka ay haystaan intuu leegyahay. Maa tacbuduuna min bacdii buu ku yidhi. 12 bay ahayn wiilashiisu. Gadaashay maxaad caabudi doontaan? Waxay dhihi: nacbudu ilaaha, adiga ilaahadana caabudayna, wa ilaaha aabaa'i, aabbayaadii aad ka soo joodday, awowyadii aad ka soo joodday, Ilaahayga caabudi jireen keligii ahaa ayaan caabudayna, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Yacquub ina Isxaaq wey, Isxaaqna ina Ibraahim wey, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Isxaaq iyo Ismaaciil way wada dhasheen, ma garanaysaa? Wiilasha marka Isxaaqna waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Marka aabbahood Yacquub bay aabaa'aka ku dhaheen, aabaa'aka, aabbayadaadii. Ibraahim waa la gartay, waa awowgii, abtirkiisaa mara. Isxaaqna waa la garto, waa aabihii, laakiin Ismaaciil waa adeerkii. Yacquub Ismaaciil adeerkii wayo, aabihii Isxaaq buu la dhashay. Wamaca dalika aabbaa lagu magacaabay. Limaada? Maxaa aabba ay ugu magacaabeen? Waa baabu takliib oo magacii adeerka camka u lahaa ayaa la qallibay oo magacii aabbaha lagu qallibay, waa la sheegay. Maya, adeerku waaba aabbo oo kalaamka carabiga qur-aanku uu ku soo degay ayaa adeerkaba aabbo u yaqaano. Waa labada qowl baa ku jirta. Qur-aanka afka ugu soo dego carabiga ah, alcamu tusamiihi alcarabu aban bay ku magacoodaan. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi: alcamu camu rajuli sinwu abiih, ninka adeerkii aabbihii buu lamid yahay, waa iska aabbo macnaha, waa iska aabbo nabiga alayhi salatu alay wasalam. Marka halkan waxaan ka baranay adeerka inay musalaxa qur'aaniga aabbo lagu magacaabo ayaan halkan ka barannay. Way dhici kartaa xadiidkii marka asaga ah inuu sidan asaga ku fasirmo, Abi wa abuuka fi naar, xadiidku nabigu yidhi, ani aabbaha iyo aabbaha naartay ku wada jiraan. Aabbaha nabigu uu ku itlaaqahayey Abulahab, lanna asaga laftirkiisaa laga warinaya inuu yidhi camur rajuli sanwu abiih. Magaranaysa inaan xadiidka ta'wiilkaas aayadda ay caddaynaysa la adana waxaan ugu kalifahaya nas qadci ah ayaa jiro oo caddaynaya, qadci ah oo dhanniyu dalaala marnaba aan ahayn, ahlu fatwuhu inay yihiin naajuun, kuwa badbaadaya. Ma kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, waa nas qadci ah. Xadiidkuna waa nas dhanni ah, laba goorba dhanni ah. Thubuutkuna waa ka dhanni, dalaalada waa ka dhanni. Qur-aanku waxaa qatciyu thubuut weeye, aayadduna qatciyu dalaalay sii noqotay. Marka laazim weeye hadduu aayaddii khilaafo xadiidkii dhanniga, xadiidka dhanniga waa la ta'wiilin karaa haddii maxmal ta'wiiloo sax oo lagu xumbaaro la heli karo. Nabiga aabihii muxuu gaar u kasbaday? Ahlu fatihii guud baaba Ilaahay beri yeelay. Ma inuu Nabi Maxamed aabba u noqday yuu eeday? Ayu caqliya haadihi? Caqliyada bal fiirisay u fogtahay, ma garanaysa? Nin culamadii mufakiriinta weynada kulliga soo gaara yaa kitaab weyn wuxuu ku dhigay: ma adri wi sababu tacashuqukum fi tacdiibi abawayni kariimayni linabiyin kariimin. Waxaad u jeclaysateen anu ma aqaano, laba waalid oo qiimo badan oo nabi qiimo badan uu waalid noqday in la cadaabo wax idinka galay ood u jeclaysateen ma aqaano. Qofku wuxuu ka xishoon inuu ka xishoodo loo baahan yahay baa jira. Haddee ninkii adigu ahlu naar baa ku dhalay yidhi, adiga hadda wuxuu ku reebtay baliisha. Adigan haddaan ku dhaho hebel ahlu naar baa ku dhalay, haddaan ku dhaho wax aan kuu reebtay oo adiye ah ama dhib ah ama cay ah ama asal xumayn ah haba yaraatee ma jirto. Marka qof iimaan leh wuxuu ka xishoodo ayaa jirta wey. In la xishoodo yaa lagu badbaadi karaa. Wa Isxaaqa ilaahan waaxidan waa yahay. Wixii lala dardaarmaya awlaaddii baa yahay. Marka aabbahood waa Yacquub, awowgoodna waa Isxaaq. Abtirkoodu Isxaaq waa mara. Kii awowgooda ahaa ee aabbahood dhalay abtirkoodu marayay Ismaaciil bay ka horumariyeen, sida Qur-aanka ku taalo ee Qur-aankuba uu caddaynayo. Limaada Ismaaciil maxaa loo hormariyey? Isxaaq asaga ka weynaa, dhowr iyo toban sano ka weynaa baa la dhahaa. Midda kale waa nabigeena Nebi Maxamed awowgii oo Isxaaq iyo Ismaaciil hadday isqabtaan Ismaaciil baa fadli badan. Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Tilka taas buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummatun ummad weeye, ummaddu qad khalad tagtay, laha ay u sugnaatay maa kasabad waxay kasbatay. Ummadoo laha ugu sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbateen. Walaa tus'aluuna liidin weydiin maayo camaa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tilka umma, ummadda laga sheekeeyey ee ambiyada Ilaahay iyo awlaaddoodii iyo intii islaamnimo ku raacsan ummaddii ahayd, ummad weeye qad khalad salafat, waqti iyo taariikh horay nooleed, waa tagtay, bima laha wa calayha waa tagtay ummadda ayada. Laha maa kasabad, Ilahay agtii waxay ku leedahay wixii ay shaqaysatay, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin waxaad kasbateen. Yahuudi baa lala hadlaya. Ummadda ayada ah ayaan diinteedii haysanaa oo diinka aqbalayno, aqbali mayno, waxba ha dhihin. Ummadda ummad waxay tahay ahaanba ha ahaatee tagtay oo la og yahay bay taariikhdeeda waxay ku nool. Ilaahay baa la xisaabtamay. Idinka hadda waajibku idin saaran yahay ma hagaagteen oo xaqi ma qaadateen mise? Qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluuna. Waa tawkiid bay culimmadu dheheen. Lidin weydiin maayo waxay kasbanhayeen oy shaqaysanhayeen. Maxaa yeelay haddii la yidhi ummaddaasi ummad idinka hormartay wey, laha maa kasabat walakum maa kasabtum, waxaa laga fahmay nin walaba cid kale waxay samaysatay oo wanaaga inuusan intifaacsanayn. Wabilmithli cagsiye oo cid kale waxay shaqaysatay oo kasbatay oo shara inuusan ku dhibaatoonaynin. Meeshaasaa laga fahmay. Marka walaa tusaluna camaa kaanuu yacmaluun wixii tii hore laga fahmay anbay ayuunbay marka adkaysay baa leedahay. Waqaaluu waxay dhaheen kunuu ahaada huudan yahuud ahaada oo amase nasaara nasaara noqda tahtaduu waad hanuunaysaan. Quluu dhi nabi Allow bal natabicu waan raacaynaa millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii baan raacaynaa, xaniifan xaale uu yahay. Wamaa kaana kama mid ahayn Ibraahim calayhi salaam min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ka mid ma ahayn baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yahuuddii Madiine deganeyd madaxdoodii iyo akaabirtoodii way waradan dhahaysa. Nasaaradii Najraan ee halkaa ka imaatay ee Jaziira Carabiya deganeyd weeye waxa muslimiintii iyo muuminiintii asxaabtii Nabi Maxamed oo hadal odhanaya. Qolo kastaba waxay la hadashay Nabi Maxamed asxaabtiisii oo waxay tidhi Kuwa yahuuda waxay dhaheen kunuu yahuudan tahtaduu, yahuudooba waxaad haysaan ka soo baxa xaqa, anagu nala jira, tahtaduu khayr baad gaadhaysaan, wanaag iyo hidaaye iyo nolol fiican oo adduun iyo aakhira leh ayaad gaadhaysaan. Nasaaradina maxay dhaheen? Yani ma aragtaay, kunuu nasaara ay tanasaruu, nasaarooba, ittabicuu millatana alyahuudiya soo raac tahtaduu, ittabicuu millatana anasraaniya soo raac tahtaduu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wataala, nabiga lala hadlo u jawaab baa layidhi, waxaad ku tidhaahdaa bal warkaa joojiye, nattabicu millata Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ayaan raacayna. Millada ficil nattabicu ah oo muqadaran ku kordhabayna, maxaa yeelay kunuu huudan aw nasaaraada macnaheedu waxay tahay ittabicuu lyahuudiyata, ittabicuu nasraaniya. Ay ku baaqahayaan waa in yahuudiyada la raaco, nasraaniyada la raaco. Ilahay wuxuu taa raaci mayne, millata Ibraahim aan raacayna. So Ibraahim idinkuma sheeganaysaa nin fiican oo raacsaneed inuu yahay, taasaan raacaynaa wey oo dhab ah aan isugu imaana taa haddaad run ka sheegaysaa. Xaniifan xaaluu yahay nabiyullaahi Ibraahim, xaniif buu ahaa oo diin kastoo qalloocan waa ka soo wacday, xaqii mustaqiimka ahaa nin ku jooguu ahaa u soo wacday. Wamaa kaana fii nafsi alwaqti min almushrikiin ka mid maahayn. Waa tacbiid ayaga loo sarbeebaya, antum mushrikuun, haddaad yahuud tihiin mushrikiin baa tihiin, ambiyadiinni iyo axbaartiinni iyo culimmadiinni iyo ayaad caabudaan, aad ilaahya ka dhigateen iyo arbaaban min duuni illahi, rabbiyo, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, soo lama dheh? Ilahnimo intay dhaafiyeen, magacii ilaah intay dhaafiyeen, rabbi buu noo yihi. Ku Soomaaliga waxaa arkaye Ciise waa maxay baa loo waa rabbi, waa rabbi, af Soomaaliga ku hadlay, Ciise waa rabbi. Marka arbaaban bayba ka dhigteenba. Marka ayagu waa mushrikiin hadday yahuud yihiin. Nasaarada waa sidoo kale, waa mushrikiin. Mushrikiin carab xaba sheegin, ayagu ishraaka ayay ku caanbaxeenba. Marka inta midna ma ahayn, marka ma haysataan, annaga haynee ma soo raaca wey. Wamaa kaana min almushrikiin. Quluu u dhah, aamana waan rumaynay, billaahi ilaahay baan rumaynay, wamaa alladii kiina waan rumaynay, unzila naloo soo dejiyey, ilayna annaga naloo soo dejiyey, wamaa wixii unzila loo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahim intii ka, wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq lagu dejiyey, wa Yacquuba, Yacquub lagu dejiyey, walasbaadi awlaadi Yacquub lagu dejiyey, wamaa wixii uutiya la siiyey Muusa, nabiyullaahi Muusa la siiyey, wa Ciisa, Ciise la siiyey, wamaa uutiya nabiyuuna, ambiyadii wixii la siiyaan rumaynay, min rabbihim, rabbigood xaggii laga siiyey, laa nufariqu kala bixin mayno, fil iimaan rumaynta, bayna axadin cid oo minhum rususha ka mid a ku kala bixin mayno, wa naxnu anagu muslimuuna kuwii hoggaansamay maan nahay, lahu lilah ilahay u hoggaansama. Sidaa u dhaha Ilahi subxaana watacaala u yiri. Mar kale loo jawaabayoo haddaad idinku diin baan haysanaa aad leedihiin, dadka aad sheeganaysaan ee xaqoo diintoodii xaqay aad ka baydheen, annaga haysana diintooda waan rumayno, billahi ilahay baan rumayno, wamaa unzila ilayna annaga qur-aanka nagula soo dejiyeyna waan rumayna, wamaa unzila ilaa Ibraahim. Waa mu'miniintii wax saa u dhaha oo u jawaaba laleeyahay, lagu yidhi huudan aw nasaara tahtaduu lagu yidhi waye. Waxaa loo leeyahay quluu aamana billah wamaa unzila ilayna wamaa unzila Ibraahim. Ko nabigu lahaa hadday banu Israa'iil iyo ummadihii ahlu kitaabka ahaa hadday idiin sheekeeyaan, hana rumaynina waxay idiin sheegeen, hana beeninina, hadal dhexdhexaada oo saxa dhaho, maxaad dhahdaan? Dhaha aamana billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum. Waxay dhici karta quluu aamana waxaa laleeyahay kuwii yahuuddaha ee nasaarada ay leeyihiin, war waxaa joojiya, idinku wax ma haysataane, waxaad dhahdaan aamana billahi wamaa unzila ilayna. Waxa lahaa rasuul ilaahi uu soo dirsaday oo dhan, nabi ilaahay xaggii laga soo diray oo dhan, wixii lagu soo dejiyeyna rumeeya, cid ilaahay uu soo dirsadayna ha beeninin oo rususha beenaynta ha ku kala ayagii baa lala hadlayaana waa la sheegay, laakiin tafsiirka hore xoog badan. Wamaa unzila ilayna wamaa unzila Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim suxuf 10 lagu qiyaasa meelahaas ayaa lagu dejiyey, wa Ismaaciila wixii lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, labadan way wada dhasheen, wa Yacquuba, Yacquub wixii lagu soo dejiyey, ibnu Isxaaq wey, walasbaadi awlaadi Yacquub, awlaadi Yacquub. Asbaatu waa xafiidka, waladi waladka wey, waladi waladka weeyaan. Marka asbaadda awlaadi Yacquub haddaad ku fasirto, sibtay waxay u noqonayaan markii loo nisbeeyo Isxaaq iyo Ibraahim ayay asbaad u noqonayaan. Maya, wal asbaati waxaad dhihi asbaadu Yacquub dhaho, awlaaddii asaga sulbigiisa 12-keed ma ahee, waa farcii kasii hooseeyey asaga awogu ugu aadanaa oo axfaadda asaga u noqon hayay weeyaanna waad dhihi kartaa, maadaama sibtigu uu yahay xafiidka iyo waladiwaladka iyo wixii ka hooseeya.
12 sibti ayay Banu Israa'iil ahaayeen, 12 sibti bay ahaayeen, 12 qabiil oo ka farcantay Yacquub ayay ahaayeen. Sibdigay asbaaduna halkii sibti oo asbaada ka mid ah bimansilati qabiilati lilcarab ayuu joogay, qabiilada Carbeed meeshii halka qabiil magaca uu leeyahay ayagu sibti wey. Wamaa uutiya Muusa wixii la siiyey Towraada, wa Ciisa nabiyullahi Ciisa wixii la siiyey oo Injiila, wamaa uutiya nabiyuuna ambiyadii Ilaahay oo kale wixii la siiyey hore iyo gadaalba. Fiiri, tii hore maxay ahayd? Wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila unzila la waday. Muusa markii la soo garay wamaa uutiya Muusa wa Ciisa baa layidhi, wamaa uutiya nabiyuuna baa layidhi. Waa la kala bedelay oo hadee waa tafanunka iyo ereyada oo la kala bedelo oo faseexada iyo balaaqada Qur-aanka ka mid ah uun weeyaan, ee waa isku macno wey. Waa lagu soo dejiyey, waa la siiyey, xagga Ilaahay baa looga keenay bay macnuhu noqonaysa. Wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim, min qibali rabbihim wixii laga siiyey. Laa nufariqu biliimaan, ku kala saari mayno rumaynta, bayna axadin minhum, cid ayaga ka mida oo rususha iyo ambiyada Ilaahay ka mida kulli waa rumaynayna. Sidaa dhaha, ayagu qaybna ha rumeeyeen, qaybna ha diideen. Marka inay gaala yihiin baa soo baxaysa. Hay hal nebi ambiyada ka mid ah ninkii rumayn waayo, kaanamaa kuwii kalena isagoo beeniyey ayuu noqonaya. Wanaxnu muslimuuna lahu lilah. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, bimithli maa aamantum, iimaankii aad rumayseen, bihi maagaba ku lamida hadday rumeeyaan, aamanuu hadday rumeeyaan mithla maa aamantum, iimaankii aad rumayseen mid lamida hadday rumeeyaan, bihi maaga, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa inamaa hum, ayagu waxay ku sugan yihiinun fii shiqaaq bay ku sugan yihiin, khilaaf ay ku khilaafeen ay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafin doona, kaaga filnaan doona. Waa samiicu lima yuqaalu, alcaliimu lima yufcalu, subxaanahu wa tacaala. Hadday rumeeyaanoo iimaankiina mid lamida ay rumeeyaan, caqiidada noocaas ee Ilaahay iyo intuu soo dirsaday iyo intuu soo dejiyey oo hadyigiisii a rumaysay oon kala saarin, caqiidada noocaas oo kale hadday qaataan Yahuud iyo Nasaaradu, faqad ihtadow, faqad aamanuu, waa rumeeyeen, waa mu'miniin idinka idin ka mid ah. Laakiin hadday joogtadaan iimaanka noocaasi diidaan, waxaad ogaataa waa ku shiqaaqeen, waa ku khilaafeen, ogow. Fain aamanuu bimithli ma aamantum, badan inay zaa'id tahay waa la sheegay, oo mithla maa aamantum bihi ay tahay. Baadu markay zaa'id noqoto, mithla laftirkeedana waa la sheegay inay zaa'id tahay, oo marka maxay noqon? Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, ma aamantum bihi, waxaad rumayseen, wax Allah intii aad rumayseen oo rumaynteedu ay waajib ahay hadday rumeeyaan, macnuhu saas markaa noqonaya. Culamada qaar baa sida akhrisay oo meeshan waxaan ka jartay. Culamada qaarna waxay leeyihiin mithliga waa la sugi, oo culamada mithliga waa zaa'id iyo maxay ka cararayaan? Iimaankiina ka la midka ah waa ku iimaankiina aan ahayn laakiin la mid ah, kaasoo kale ay rumaynayaan. Marka taas dhib bay keeni kartaa bay leeyihiin. Maya, culamada kalena waxay leeyihiin mithlada iskaba sugo, yani mithla caqiidatikum baa laga wadaa. Iimaanka hadda la sheegay caqiidada aad qabtaan mid lamida, caqiidada aad qabtaan laftirkeeda mid ayadoo kale ah oo intaad rumayseen rumaynaysa, intaad diideen diinaysa, taa hadday qaataan macnuhu saasuu iska noqonayaa bay leeyihiin. Faqad ihtadaw, waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday joogsadaan soma fahum fainamaa hum, ayagu fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, waa ku khilaafay. Marka waa kaa baalmareeno, waa kaa dhambalmeeno, min shaqa baa laga keenay, wuu dilaacmay moogtahay, waa kaa dhambalmeen, hareer bay kaa mareen. Qofka aad khilaafkeeda ka dhexay iskaga hor imaan kartaa, intaa iska hor imaataan waa kala leexanaysaa, waa ku weydaarteenoo waa kaa leexdeen, macnuhu saasuu noqonaya. Kelimadan shiqaaqa ana khilaafka waa lagu fasiraa, waa lagu fasiraa in khiftum shiqaaqa baynihima. Cadaawana waa walaa yajrimanakum shiqaaqi ay cadaawatii. Dalaal iyo baadinimana waa lagu fasiraa wey. Fainamaa hum fii shiqaaq wa ina alaalimiina lafii shiqaaqin baciid, ina alaalimiina lafii shiqaaqin baciid, dalaal baciiday ku sugan yihiin. Marka macnaheedu ayaga laftirkooda hadda inta way iska iman karaan, waa ku collaysteen, waa baadiyoobeen, waa ku khilaafeenoo yani ma aragtaaye waa kaa hareer mareen. Markaad ay ku khilaafeen, waxaa iman doonta markaa inaad isku dhacdaan ood iska hor imaataan. Ilaahay baana kaaga filan subxaanahu watacaala kaaga filan. Saasayba noqoto haddii Yahuudi Cagtaa la mariyey, waa laga xoreeyey waddankii dhan. Markay codownimo la soo istaageen oo si yani maaragtay loola noolaada la waayey, bas cadaawadii baa lagu qaabilay, bas wax la raro iyo wax la baabi'iyo ayaa laga dhigay. Wahuwa samiicu alcaliim. Sibqat Allah, ittabicuu raaca, sibqat Allahi, Ilaahay diintiisa raaca. Waman axsanu, nina kama wanaag badna, min Allahi, Ilaahay kagama wanaag badna, sibqatan diinan, diin. Wanaxnu anagu lahu lilah, Ilaahaas diinta wanaagsan ayaan caabiduuna caabudaynaa. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Sibqada waana la goday, waana la kor dhabay, midda kordhawan hadda ka soo qabo sibqat Allah. Marka ficil maxduufa ayay ku kordhaman tahay, ficilkaa ficil aad waad ka dhigi kartaa oo sabaqana Allah, Ilaahay baana diin siiyey, sibqat Allah, sibqatahu, diin siintiisii, diintiisi buu Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala. Ama ilzamuu laazima, ittabicuu raaca, sibqat Allah, diinta Ilaahay raaca. Sibqadan diinta ayada ah waa lagu fasiray. Sibqada waxaa kaloo lagu fasiray fitrat Allah alatii fatara annaas calayha, islaamnimadii dadka Ilaahay uu ku tallaalay oo abuuritaanba qofka u ah waa lagu fasiray wey. Sibqada waxaa kaloo lagu fasiray tadhiir min Allah, tahaaro xag Ilaahay ka ahaatay. Oo qolada nasaarada ah ayaa waxay samayn jireen ilmaha marka la dhalo biyo asfarahoo jaalle jaalle oo meel ugu jira oo almacmuudi ay dhahaan baa jira, ama almacmuudiya ay dhahaan, biyahaasay gelinayaan. Qofku isagoo jaallahu biyihii midabkoodii yeeshay yuu soo baxaya, waa dahirsamay, maanta laga bilaabo nasraani masiixi sax ayuu noqday dhahaya. Marka idinku waxaas haddaad isku rinjiyeysaan ood isku tahirtaan, annagu Ilaahay diin buu Ilaahay nagu tahiray, islaamnimuu Ilaahay nagu tahiray, taasuu Ilaahay nagu rinjiyeeyey, taatoo ka wanaagsanna garan mayno. Ilaahaygaasaan daba guclaynaynaa oon yani caabudaynaa oon raacsannahay, diinta u wanaagsan nagu irsaaqay. Macnahaasi markaa ay noqonaysaa. Sibqat Allah, ittabicuu raaca sibqat Allah, sabaqana Allah, Ilaahay baa nagu rinjiyeeyey, sibqat Allahi, sibqatahu, rinjiyeyntiisii, astaantii asagoo lahaa, astaan diibeeda waad ku fasiri kartaa. Waman axsanu, nina kagama wanaag badna, min Allah sibqatan, xagga sibqaynta iyo rinjiyeynta iyo tahirinta iyo diinta. Wanaxnu lahu caabiduun. Qul u dheh nabi Allow, atuxaajuunana, ma waxaad nagu doodinaysaan, fillaahi, fii sha'nillaah, sha'ni Ilaahay uu leeyahay, waxaa huwa asagoo rabbuna, rabbigaana uu yahay, wa rabbukum, rabbigiinna uu yahay. Walana annaga waxaa noo sugnaatay acmaaluna, acmaasha annaga, walakum, idinku waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaashiin. Wanaxnu annagu mukhlisuuna, kuwii yani cibaadada u baraxtir hayaan nahay, lahu lilaah, Ilaahay cibaadada kuwii u baraxtirayo ayaan nahay. Yahuudda waxay dhaheen intay u imaadeen saxaabadii rasuulka yaa waxay dhaheen: diinuna aqdamu min diinikum, diintaanadu diina waa ka horreysay, wa qiblatuna aqdamu min qiblatikum, qibladanaduna qibladanada waa ka horreysay. Walam yubcath nabiyun min alcarabi, nebi hadda ka hor carab laga soo saarayna lama sheegin. Walow kaana Muxammadun nabiyan labucitha fiina, hadduu nebi Ilaahay yaho dhab tahay arrintaana, annaga yahuudda ah ayaa nagala soo saari lahaa. Nafcad baa toobin ku haysaa, waxaad haysataan waxba kama jiraan, saasay dheheen. Ilaahay baa soo dhexgalay subxaanahu watacaala oo yidhi u jawaab, waxaad tidhahdaan: atukhaasimuunana fillahi fii sha'ni lilah, sha'ni Ilaahay uu leeyahay, maamul Ilaahay uu fuliyey, an bacatha min alcarabi rasuulan khaatima rusul, rasuul rususha khatimay inuu Ilaahay carab ka soo saaray oo hawl Ilaahay ah miyaad nagu haysataan? Atukhaasimuunana, ama waxaad nagu doodinaysaan, fillaahi fi ikhtiyaari nabiyin mina, nabi Ilaahay inuu doortay oo annaga dhexdaanadu ka doortay, addoon uu fadilay inuu Ilaahay ka doortay carabta oo hawl Ilaahay uu wataa miyaad nagu doodinaysaan? Oo rabbuna wa rabbukum. Hadday rabbi maamulkii arrintaa ku socoto oo Ilaahay baa maamulo ambiyada meeshuu ka soo saaraya, cidduu nabi ka dhiganayo, rasuul ka dhigan, haddii Ilaahay baa maamulo ay tahay, Ilaahay idinkana waa idin rabbi, annagana waa noo rabbi. Hadduu maadaama rabbiga annaga uu yahay, soo ma yeeli karo annaga inuu nabi naga soo saaro? Caqliyadda idinku uun maadaama rabbigeeni uu wada yahay, idinku idinku gaaritaan meesha maxay tahay? Soo rabbi nooma wada ah? Soo fadligiisa iyo deeqdiisa meeshuu raba ma marsan karo? Walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Haddii camal iyo wanaag la samaystay nabiga lagu soo saarhayana, idinkana camal baad samaysataa, annaguna acmaal baan samaynaa. Acmaasha wanaaggan samaynayno soo tu keeni karto inay nabi Ilaahay uu naga soo saarto, soo ma ah? Annaga meel cidlaa fadhina. Weliba haddii acmaalka lagu tartamo la yidhaahdo, annagaa idinka fiicanoo wanaxu lahum ikhlaas iyo iimaan iyo diin sax ah ayaan idin dheer saa ku dhaha leeyahay. Am ataquuluun, ma waxaad odhanaysaa, am bal warkaa joojiye, taquuluuna Ataquuluuna, waxaad odhanaysaan, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, iyo wa Yacquuba, iyo wal asbaati, awlaadi Yacquub, kaanuu huudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara ayay ahaayeen, masaasaad sheeganaysa? Qul u dheh: a antum, idinka miya, aclamu, ogaal badan, am illah, mise Ilaahay baa ogaal badan? Waman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul katama, qariyey, shahaadatan, markhaati, shahaadadoo cindahu, agtiisa ahaatay, min Allaahi, min cibaadillah, addoomaha Ilaahay ka qariyey. Wama Allahu, Ilaahay ma ah, bigaafilin, kii moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma mooga subxaanahu watacaala. Hadda hadla oo warkiiba war soo dhaafiye oo waxaad sheeganaysaan Ibraahiima, Ismaaciila, Isxaaqa, Yacquuba, alasbaat kulligood inay yahuud iyo nasaara ahaayeen, saasaad ba sheeganaysaan. Ma idinkaa aqoon badan amillah, mise Ilahay baa aqoon badan? Ilahay wuxuu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim inuusan yahuudina ahayn, nasraanina ahayn, mushrika carabta diinteedii haystayna uusan ahayn, intaba uu khilaafsan yahay. Xaniifan musliman inuu ahaa buu Ilahay sheegay. Ilaahayga saa sheegay ee aqoontii uu ku qabay addoonkiisa ka warbixiyey, mayaa run sheegaya mise idinkaa run sheegaya? Ma Ilaahay baa addoomihiisa u aqoon badan mise idinkaa u aqoon badan? Bal hadla oo xujooyin daamiqaada oo baabi'inhaya oo Qur-aanku uu leeyahay. Ilahay wuxuu yihi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman waman kaana min almushrikiin. Intaba ka bixi, saasuu Ilahay yidhi. Kuwanna waxay ahaayeen hadda Nabiyullahi Ibrahim hadda meesha aan la sheegnay, kuwa Ismaaciil, Isxaaqa, Yacquuba, asbaada, kuwa mutabiciina limillati Ibraahima ku daba jooga, aan meel oga simbiirin ayay ahaayeen. Ayaguna Ibraahimiyiin ka dhig kulligood. Marka xunafaa muslimiin ay ahaayeen, yahuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, carabta mushrikiintaana ma ahayn. Hadii ahaan annagaan iswaafaqsannahay wey macnuhu. Yaa warbixintaa iskale? Ilaahay iyo aqoonta addoomihiisa ku qabay, alaa yaclamu man khalaq ahaa, ayaa warbixintaasi yaa dhiibay baa Ilahay subxaanahu watacaala. Qul antum aclamu, qul a antum aclamu am illah? Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Nina kama dulmi badno markhaati uu hayo oo agtiisa taallo ninka addoomaha Ilaahay ka qariyey, nina kama dulmi badno. Waa ayaga yuhuudda iyo nasaarada. Tilmaantii nabiga, meelaha uu ka soo baxayo, qabaa'il uu ka soo baxayo, sifadiisii iyo tilmaantiisii oo cadcad loo tilmaamay, cadcad loo tilmaamay, kulli kutubtooday ku caddeen. Ayagaa la markhaati gashaday, kutubta asagaa lagu aaminay, markaasay qariyeen. Waxay gooyaan iyo waxay tiraan iyo waxay sacbada saaraan ayay ka dhigeen. Waa idin kuwaasa Ilaahay agtii ugu dulmi badan wey. Liman kataba, nin qariyey, shahaadatan, markhaati, shahaadadoo cindahu, asaga agtiisa ahaatay, min Allaahi. Haddaad kataba ku tacallujiso, min cibaadillahi ka qariyay noqon. Haddii kale laftirkeedu waad sifayn shahaadadaad mar labaad ka sifayn. Shahaadatan, markhaati qariyey, shahaadadoo cindahu, shahaadadoo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, markhaati iyo caddayn Ilaahay xaggii ka ahaatay oo kitaabkoodii uu ku caddeeyey, ninka qariyey keebaa ka dulmi badan? Ilaa axada adlamu minhu, cid ka dulmi badan ma jirta wey. Malahu bigaafilin camaa tacmaluun, waa goodin, goodin wey. Ilaahay ma mooga waxaad samaynaysaa, tilaabteeda iyo abaalkeeda adduunyada baad ku heli doontaa, intaan aakharaba la gaadhin baa Ilahay subxana watacaala. Tilka taas ummatun, ummad wey, ummadun qad khalad, tagtay. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabat, waxay kasbatay bay leedahay. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, maa kasabtum, waxaad kasbateen. Walaa tusaluuna, lidin weydiin maayo, cama aladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii camal fala. Aayaddii baa markaa la soo celiyey, tawkiidan baa loo soo celiyey, adkayn ayaa loo soo celiyey. Maya, way kala ahaayeene middaa hore oo tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, ambiyadii baa laga warramay. Ummadda laga warramay taa hore ay ka warramaysay ambiyadii Ilaahay bay ahaayeen. Tan tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabatna ayaga aslaaftoodii wey, awowiyii ay ka soo joodeen wey, ay tirsan hayaan ee laduunka ay tirsan hayaan aan ambiye ahayn. Maya, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat ta hore ayagay ah ka hadlaysay, tanna ummadeenna ay ka hadlaysaa wey, annagayna la hadlaysaa tan dambe. Ummatun qad khalat, wada xaq la dirirsan oo yahuudda iyo nasaarada iyo wixii la mida, ummad hore taariikh hore lahayd wey. Lahaa maa kasabat, waxay kasabtay shar iyo khayrba iyadaa iskale. Walakum maa kasabtum waa idinkuna leeyihin. Walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen idin weydiin maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa weeye. Markaas saas siyaabahana waa lagu kala bedeli karaa labada aayadood, way is adkaynhayaan oo amarkan asaga ah ayaa ayaga lagu adkaynhayaana waa la dhihi karaa. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana watacaala.